Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa Liibaan Show oo aalabaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya istuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Toddobaadkan Liibaan Show waxaanu kusoo qaadan doonaa xaflad lagu qabtay magaalada Minneapolis, hoolka Grand View, xafladaasoo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda ka soo jeeda Galmudug ee State of Somalia. Munaasabadan ayaa waxa ay ahayd munaasabad lagu dooranayay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyadoo runtii ka turjumayana guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka shaqadooduna ay ahaan doonto sidii ay isugu xiri lahaayeen jaaliyadda waqooyiga Maraykanka iyo jaaliyadda ku nool ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galmudug State of Somalia. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, waxgarad, haweenka Soomaaliyeed iyo weliba dhallinyarada ee ku nool aada u firfircoon ee gobolka Minnesota. Munaasabadan ayaa waxaad moodaa inay doorashada ay u tartamayeen laba qof oo ah guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaana dooranayay 15 xubnood oo ay ka soo jeedaan deegaanka Galmudug State. Iyadoo doorashadana ay ahayd mid gacantaag ah ayaa ay ku guulaysteen laba qof oo magacooda la kala yidhaahdo guddoomiyaha loo doortay Cabdi Xaashi, guddoomiye ku-xigeenna waxaa loo doortay Cabdirasaaq Jalwo. Munaasabadan inta ay socotay ayaa waxaa halkaasina goobjoog ka ahaa madax hore ka noqotay jaaliyadda Galmudug State, guddoomiye baarlamaan iyo wasiiro halkaasina ay joogeen, ayagoo aada ugu faraxsanaa jaaliyaddii kasoo qayb gashayna. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkana waxa ay ballan qaadeen inay shaqo fiicanna ay qaban doonaan, isku xirka jaaliyadda labada wadanba ay samayn doonaan haddii eeba yidhaahdo. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Dooran doonaa sida uu Cali Dalmar ka dhawaajiyey guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee gobolka Minnesota. Nidaamka ay wax u dhacayaana dadka ka soo shaqeeyey ama qoraalkan halkan ku haya waxa uu tilmaamayaa in 22 xibnood oo laga soo kala xulay 11-ka qabaa'il ee deegaanka dega ama Galmudug dega inay halkan ku dooran doonaan guddoomiyaha Galmudug ee gobolka Minnesota. Waxaana u sharaxan Cabdi Xaashi oo ah ninka garabkiina fadhiya ama halkaa fadhiya jaakada madow qaba. Waxaa isaguna u sharaxan xilka guddoomiyenimada nin daayar oo dhallinyarada gobolka Minnesota ka mida, ku-xigeen ayuu hadda u sharaxan yahay oo guddoomiye ku-xigeenka. De haddii la helo guddoomiyihii, qofkii ku xigay in la helo qasab waaye, si waxyaabaha asaga ka qaldamo uu uga daba hagaajiyo, waxa uu toosiyana uu garab siiyo. Waxaana u tartamaya xilka guddoomiye ku-xigeenka Cabdirasaaq Jalwe oo ka mid ah dhallinyarada reer gobolka Minnesota. Xibnaha codayn doona ee codkooda siin doonana waa akhyaarta halkaa fadhida isugu jira dhallinyarada iyo weliba rugcadaaga intaba, ayagana ha loo sacbiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله. إلهي baa mahad iska leh isku kaaya keenay annagoo islaam ah. Waxaan u mahad celinayaa runtii xafladdan quruxda badan leh ee Galmudug dadkii soo qabanqaabiyey waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dhammaan reer Galmudug oo dhan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, runtii dadkii sharafta lahaa oo dhan baa fadhiya. Waxay ahayd in la iga hormariyo, ayagaa iga mudnaa. Xoogaa yar oo maaragtay oo inaan cudurdaar yar baan maaragtay yaa jira maahane, waa ugu dambeyn lahaa. Maanta runtii sharaf bay ii tahay iyo farxad iyo rayrayn. Galmudug doorashadii labaad oo wax la dooranaya haddaan ka soo qayb galay, tii madaxweynaha lagu doortay baan joogay, maantana tii jaaliyadda haddaan joogo, runtii sharaf iyo farxad bay ii tahay. Aad iyo aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa. Galmudug runtii waa Soomaaliya oo dhan, waa dad ballaaran, dad waxa weeye ayagu tashan kara, dad wax dhistay weeye, dad unuggii Soomaaliya ah weeye. Marka Waa tashateen, horeyna waa u tashateen, haddana waa tashanaysaan. Waan idin bogaadinayaa, aad iyo aad baan idin bogaadinayaa inaad wax doorataan. Runtii ragga halkan fadhiya waan isleeyahay waa raggii la dooranayey. Nin baa si gaara aniga guddoomiye igu ahaa, laakiin ninkii soo baxa guddoomiyaha igu noqon hayaa. Dhammaantiinba aad iyo aad iyo aad baan idin mahad celinayaa. Wax kaloo hadda aan sheegaa oo kale ma jirto. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Horta marka hore dadkan sharafta leh oo iga soo horjeeda oo reer Galmudug iyo martida, hadday lahaan lahaayeen dhallinyaro, odayaal, culummo, bahda saxaafadda, kuwa wax dooranaya iyo kuwa la dooranayo, waxaan ku gabdhaha, caruurta, wax alla wixii maaragtay dadka maca taageerayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, anigu shirka furidiisaan lahaa, inkastoo suldaan layga hormariyey cudurdaar daraaddiis, laakiin waxaan rabaa inaan isdul taago wax yar taariikhda aan kala socdo Galmudug. Galmudug haddaan ka soo bilaabo 2013kii bishii Juun ayaan shir lagu aas-aasayay waxaan ku galnay aniga iyo guddoomiyahayga Xasan Hayl, ragaan ka mid nahay, isagoo maaragtay aan dalageed ka Galmudug ka yimid aan nahay. Galmudugtii hore weeye, meesha la yidhaahdo Muqdisho ayaanu nimid. Aas-aaskeedii halkaasaanu uga hadalnay, inkastoo shirar kale ay naga horreeyeen. Isla sanadkaas mar kale ayaan dalageed u baxnay Galmudug arrimaheedii, anigoo wasiir ka ahaa ee Galmudugtii hore. Waxaan tagnay Hotel Balasa oo ku taala Nairobi. Galmudug inay dhisanto ayaan maaragtay oo meesha ay maanta joogto ay tagto ayaanu ku taamayn oon shirarkaa u galnay. Markii aan ka nimid, markii aan halkan ku soo laabtay, waqti hadda laga joogo 9 bilood, ayaa waxaan galnay abaabul Galmudug ku saabsan in maaragtay ay Galmudug dhisanto ayaanu abaabul u galnay. Abaabulkii aanu galnay dhowr shir baan qabannay, halkan baan ku qabannay, meelo kaleo xafiisyo kale aanu ku qabannay. Waxaan xataa isku daynay inaan rag naga mida aan inta tigid u geyno, aanu nidhaahno dowlad goboleedka Cadaada lagu dhisayo ee Galmudug nooga qayb gala. Raggii aan dirnay dowladdii bay ka qayb galeen, waxbay ka soo dhiseen. Markay dowladdii soo dhiseen oo ay halkan noogu yimaadeen, haddana abaabul kalaan galnay oo waxaa la ogaa waxa aan convention centerka ka dhignay shirkii weynaa oo ballaaraa oo 11 qabiil ka dhexeeyey. Kaas markii uu noo dhammaaday, haddana ma aynaan joojin oo ma aynaan dhihin halkii ugama aynaan harin. Waxaan samaynay, waxaanu nidhi intaasi nama anfacayso, aanu samaysanno guddi marjac iyo guddi fulin oo guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xooghayn leh. Waxaa la dhisay guddigii marjaca ayaa la dhisay oo anigu aan guddoomiye u ahaa, 11ka qabiil oo kalena min hal hal nin ay uga jiraan. Waxaan u diyaar garoobaynay ilaa iyo waqtigii in aanu maaragtay aan dooranno guddoomiyihii jaaliyadda oo reer Galmudug Minneapolis weeye. Annagu waxaan ka hadlaynaa isteedyo kale iyo waxba nooguma jiraan. Diyaargarow badan iyo maaragtay kac iyo kufid badan iyo maaragtay tillaabooyin badan. Nin baa yidhi, baa la yidhi, wiil lagu xama jiray bay ceel isku garbiyeen, markaasuu yidhi igama dhega yarida ceelka haygu ridi. Marka waxa weeye nagama dhega yaridinoo waxyaalahaad maqlaysaan baa dhachayay, laakiin annaga wax la quseeyey ma ahan. Waxa weeye Galmudug inay midaysan tahay weeye go'aankeennu.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh, aniga aan ka mid ahay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guddoomiye Cali Dalmar oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha Galmudugteennii hore oo marjacana maanta madax noogu ah. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan uu nala joogo guddoomiyihii baarlamaanka dowladdii Galmudug, Mudane Xasan Maxamuud Hayl. Si gaar ah loogu sabciyo. Run ahaantii Xasan Maxamuud Hayl ee runtii waxaa lagu tilmaamaa dadka aaminsan soomaalinimada, dadka jecel shaqada inay muuqato, inuu asaga muuqdo ma jecla. Waxaa kaaga daliila wuxuu soo noqday wasiir weyn oo Galmudug ah, wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee laba madaxweyne, saddex madaxweyne haddaa iraa, saddex madaxweyne oo Galmuduga, ee isla markaasna magaalada nala jooga, jecelnana aabbihii waxa waaye run ahaantii ka shaqeeya Galmudug inay noqoto Galmudugta maanta aad ujeedaan. Markaan loogu sabciyo. Waxaan rabaa intaas kadib inaan wax yaroo kooban ka iraahdo. Annaga jaaliyaddii Minnesota deganaan nahay oo Galmudug, goolkeennuna wuxuu yahay dadkeennan gobolkaas ka yimid ee magaaladan ku degan, ood ogsoon tihiin xorriyaddii Soomaaliya qaybta ka soo qaateen, ood ogsoon tihiin sida dadka culummada diinta faafiya badankooda meesha uga yimaadeen, ood ogsoon tihiin inay udubdhaxaad u yihiin soomaalinimadoodu mar walba aan laga maaragtay laga maarmi karin u taagan. Ayaa waxaan rabnaa dadkooda magaaladan ku nool jaaliyad ahaana inay is-abaabulaan oo ay noqdaan jaaliyad nool oo dadkoodana ka warqaba, ummadda ay la nool yihiinna kula nool nabad iyo wanaag iyo sharaf. Shaqada iyadaa waxaan soo bilownay July last year, markii Galmudugtii hore Cabdi Qaybdiid iyo Baarleex iyo Sheekh Ibraahim Ahlu Sunna madaxtooyadii Soomaaliya ay ku saxiixeen in la sameeyo laba gobol oo Mudug iyo Galguduud maamul loo sameeyo. Maalinkaasaan fadhiisanay, Cali Dalmar guddoomiye noogu ahaa, 11-ka beelood ee meeshaas ku nool jaaliyadoodii aan shir u bilownay, ilaa caawa aan gaarsiinay inay jaaliyaddu yeelato cod buuxa inay ku doorato hogaankooda. Waxaan jeclaan lahayn jaaliyadaha kale saas ay nooga daydaan. Annaga waxaan rabnaa transparent, 22 xibnood oo ka kooban guddigaa fadhida. Goolkeennuna wuxuu yahay maanta inaan dooranno guddoomiyaheena guddiga fulinta oo jaaliyadda hogaamin doona insha Allahu tacaala. Hadalka intiisa kale waxaa dhihi doona kolley qofkii la doorto, laakiin waa soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo wariyaha Somali National TV, agaasimaha guud ee idaacadda Somali National TV, Mudane Liibaan, si gaarna loogu sabciyo. Oo runtii run ahaantii Liibaan last 5 years wuxuu ku shaqaynaya for free. Waa nin aan mushaar qaadan, kaamirada asaa gatay, asaa soomaalinimo ku shaqeeya, meel walboo Soomaali joogtana saas u gudbiyaa, u baahiyaa. Si gaara ugu mahadnaqayna. Thank you very much.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdikariin. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug, ahaana wasiir oo madasha nala jooga, Xasan Maxamuud Hayl. Inaad ila soo dhawaysaanna waa idinka codsanaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan shirkan ka soo qayb galo ay communitigaanu isku abaabulayso kuna dooranayso ciddii hoggaamin lahayd. Inkastoo aan jeclaan lahaa markaa la doorto dardaaran Galmudug markaan idhaaho cayaar lagama soo marin. Waxaan ka mid ahaa kolley shirguddoonkii dadkii aasaasay ee halkan uga tegey xibnihii ay dirsadeen Maraykanku, aniga iyo suldaankii haddeer iga horreeyey Cabdikariim iyo Raage Xaashi Dhoore nin la yidhaha halkaan ka tagnay. Waxaan tagnay Gaalkacyo. Xoogaa yaroo taariikh ahaan rabaa inaan maxay ahayd ka ifiyo. Bulshadii baan u tagnay. Waxaan nidhi waxaan idinku caawinaynaa inaad maamul samaysataan. Maamulkaas madaxtinimadiisa dooni mayna annagu. Waxaan rabnaa wixii aan idin dheernahay oo xag dhaqaale iyo xag maxay ahayd maamul iyo xag maskaxeedba inaan idinla qaybsanno, si aad maxay ahayd intaad is abaabushaan aad u doorataan ciddii idin hoggaamin lahayd. Muddo 2 sannadood aha la iskaga daba noqonahayay arrintaasu.
Dhibaato badan baa haysatay, dagaal sokeeyaa meel walbaba uga furaa. Maamulka markii la yidhi ha la yagleelo, dhibaato badan yaa asagana ka hor timid. Ay ka mid tahay, waxaan filayaa afar mushkiladood ayaa markii lagu dhawaaqay uu la kulmay. Mid waxay ahayd, markaan runta ka sheego, dariska ma jeclayn meeshaas inuu ka yimaado maamul. Dowladda federaalka laftigeedu ma jeclayn. Wakhtigii maxkamadihii bay ahayd, ayaguna ma jeclayn. Waxaa kaloo jiray oo qolada afraadna ay ahayd, bulsho markay meel joogto ma wada wanaagsana, kuwa aan la shaqaynayn oo ka soo horjeeday baa jiray. Si kastaba ha noqotee, maamulkii waa la dhisay. Nin ruug caddaaya oo diblomaatiga ayaa markii u horreysay, Doctor Kimiko, ayaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi 42 sannadood baad ahayd diblomatic, qoys yar ama meel yar, gabal yar maxaa kuu geeyey? Jawaabtuu bixiyey waxay ahayd, ninkii maantay Soomaaliya badbaadiya 14 famil, ninkaas wax weyn buu qabta, maasha Allah. Dhisitaankii Galmudug haddaan dib ugu noqdo, ma xisaab la'ayn. Arrintu waxay ahayd 1 iyo 2 ama A B. Eedu waxay ahayd, war meeshaan iyo intaa ku wareegsan oo coljiro nabad ha lagu soo dabaalo si hore maru gaaro. Waa lagu guulaystay. Tan kalena waxay ahayd biidu waa in maxay ahayd la fidiyo muddo kooban oo aan 6 bilood ka badnayn oo la fidiyo Galmudug inta ay maxay ahayd ogolka la tahay, inta wax ku leh ha loo geeyo. Muddo dheer bay qaadatay, way ka kacoo ku foysay 9 sannadood baan u malaynayaa inay maxay ahayday timid. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalinkii 14-kii Agost ee go'aankii la qaatay 2006-dii inuu ku soo gebagaboobay maalinkaa jacaylkii jiray oo Galmudug inay fido. Raggii iskaga dambeeyena juhdi badan bay geliyeen si ay arrintaasi u dhowowdo. Waxaan filayaa golaha wasaaradu ilaa 30 bay ku dhowaayeen, baarlamaankuna 30 buu ahaa. Galmudugta cusub inta xilka ka qabatay, waxaan filayaa hal xildhibaan, nin wasiir ahaa oo xildhibaan noqday iyo wasiir ku soo noqday, saddexdaas baa maanta wax jagaa ka hayo. Waxaanan ku faraxsannahayna meesha maanta ay marayso. Waxa weeye kolley ma dhibaato laha laftigeedu, mucaaradad bay leedahay, sabur bay rabtaa. Waxaan dib ugu noqonayaa meeshaas 10 guri kama dhisnayn oo villooyina oo musqulo leh fiican. Maantaytana waa loo jeedaa daaraha ugu dheerdheer airboorka Gaalkacyo markaad tagtid oo dhinaca koonfurta eegtid magaalada oo waqooyiga eegtid, daaraha ugu dhaardheer oo lixlixda dabaqa halkaasay ka dhisan yihiin. Galaaska toddobaad baa ugu sarreeyey 250 arday, maantana waxay marahayaan 20,000 oo arday.
Laba iskuul hoose dhexe baa jiray oo intaasoo arday ku jidho. Marka waad garan kardhaan, maantana waxaa jira 10 secondary ilaa iyo 80 iyo dhowr hoose dhexe ah, laba jaamicadood oo maalin dhaweyd loo soo xirahayay dufcaddii shanaad ay ka soo baxday, maya, dufcaddii saddexaad. Yacni horumarkaas dadkaa sameeyey, melihii maamulkiibaa sameeyey, sababtuu imkaaniyaad uu ku sameeye ma lahayn, laakiin waa la iskugu tegey. Waxa weeye bulshada ayaa wax walbaba ka go'aan. Bulshada ayaa wax walbaba ay ka go'aan, ayadaa khiyaar u leh ciddii ayadu ay hoggaankeeda u dooranayso. Lama dafirsana, waa israacsanahayaa, lama dafirsana maamulka waa hay'adda ugu sarreysa. Haddii wakiil la soo magacaabo, wakiilku shaquu leeyahay, communitiguna shaqay leedahay, waa wax isku xiran weeye. Waxa weeye inay wada shaqeeyaan, inay maxay ahayd isjiidjiid iyo wararka aan maqlahayay in laga baxo. Meeshaan dad baa fadhiya ah, dad maamul ka shaqayn jiray, ama ciidan ha ahaadeen ama rayid ha ahaadeen, rag wax soo dhaqay oo ah Soomaaliya intii ay burburka ku jirtay dhaqanka, rag baa fadhiya, culamaauddiinkii baa fadhiya, dhallinyaradii baa fadhiya. Waxaan anugu kula dardaarmayaa maamulka ama maxay ahayd jaaliyadda ama communitiga dadka ay u dooran doonaan inay hoggaamiyaan, waxaa laga rabaa wax badan. Waxaa laga rabaa dabacsanaan, waxaa laga rabaa dulqaad, waxaa laga rabaa ninka xun baa wadad rabaa la yidhi, ninka wanaagsan wadad ka adiga kaama rabo, waayo waa kula siman yahay, waxaad doonaysu doonaya. Waxaan leeyahay inay maxay ahayd odayaalkii baa jooga, culimmadii baa joogta, aqoon-yahaniintii baa jooga, in wax naga xumaadaan ma rabno. Waxaa la rabaa haddii wax jiraan in la saxo, in maxay ahayd isku meel loo wada jeesto, kala jiidasho in layska ilaaliyo. Waa la ismaqlahayaa. Dad maxay ahayd magaalada dad wanaagsan baa jooga oo soo shaqeeyey oo ay cad yihiin. Soomaalidu waxay tidhaa hilba aan lahaysna layskuma saafo. Communitidu xaq waxay u leedahay ciddii ayadu ay doonaysa inay doorato, laakiin bishardi ayadudu waa inaysan qardajeex noqon, waa inay ka shaqeeyaan maslaxadda guud, waa inay ka shaqeeyaan dadka isku keenaan, waa inay midnimada ka shaqeeyaan, waa inay maxay ahayd danahooda daakhiliga ay maxay ahayd xallistaan. Soomaalidu waxay tidhaahaa tiisaba daryeele ayaa tu kalena ku dara. Markaasna halkaa loo jihaysto meeshii laga soo haajiray laga yimid. Maamulka cardunka ahu wuxuu rabaa gacan qabasho, wuxuu rabaa maxay ahayd talo, wuxuu rabaa dhaqaalo, wuxuu rabaa wax badan. Aniga qayb qurbo joog baan ahaa, laakiin 9kii sannadood iyo waxaan filayaa 6dii bilood oo ay dhisnayd Galmudug, 7 sano iyo bar halkaasaan jiri. Waa ogahay dadka qurbo joogga ah, dadkaasu nabad bay rabaan, horumar bay rabaan, waxay rabaan inay maxay ahayd noolaadaan. Laakiin runta waxaa la yidhaahaa dhibaatada, qabyaaladda, khilaafka qurbo jooggaa u keena una badan yahana. Marka taasna ha la iska ilaaliyo, hana lala shaqeeyo maamulka maxay ahayd doona.
Waanan u hambalyaynahayaa sida quruxda badan oo maanta ay maxay ahayd u soo bandhigeen ay ku dooran doonaan. Intaasaan hadalkayga kusoo koobahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Meelaha kala gedisan ee degan gobolka waa Galmudug ama labada gobol. Waxayna habka doorashadu ay noqon doontaa sidii aan hore u sheegay nidaam gacantaaga. Waxaa tirin doona guddiga hawsha wada oo u xil saaran ayaa codaynta noo tirin doona. Dabadeed halkan ayaan kaga dhawaaqi doonaa qofkii ku soo baxay iyo shakhsi walba oo murashaxa codka uu helay. Waxaan isleeyahay waa nidaam dhinaca Soomaalida marka loo eego dimuqraadiyad ku salaysan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo sida procedureku yahay guddoomiyaha ama nidaamku yahay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug sharaxan codayntiisa ayaan hadda bilaabeynaa. Guddiguna hadday ay maqlayaan, waxaan rabaa inay codayntaasi noo tiriyaan. Akhyaarta ama mudanayaasha wax dooranaya waxaan ayagana ka rabnaa inay habka ay nagu gacan taagayaan uu noqdo mid dadka dhan ay wada arki karaan. Taageero siyaadaa kaama rabno inaad laba gacmood noo taagtid. Waxaan kaaga baahannahay oo keliya hal cod iyo hal gacan. Haddii aad xaq baad u leedahay inaadan gacan taagin haddaadan raalli ka ahayn qofka la dooranayo, waana habka dimuqraadiyadda. Waa gudagelaynaa. Waxaan rabnaa inaan guddoomiye waa mudane Cabdi Xaashi Cabdi, murashaxa xilka weli guddoomiye ma ahan, yaanan anigu magacaabin, waxaa laga yaabaa inaad taageero iyo aragtaan. Waase nin aan saaxiibo nahay, aana jeclahay mas-uuliyadda loo dooranayo ama mas-uuliyadda uu maanta isku soo taagay inuu ka bixi doono. Sidii uu ka dhawaajiyey guddoomiye Haylna uu noqon doono nin dadka isku keena haddii uu kusoo baxo xilka. Marka waa codeynaynaa, guddiguna saasay iga codsadeen, guddoomiyaha ayaana u codtaagaynaa, waana gacantaag sida aan sheegay. Waxaana idinku soo wareejiyey idinka inaad u codaysaan guddoomiye ama mudane Cabdi Xaashi oo u sharaxan xilka guddoomiyenimada jaaliyadda Galmudug ee gobolka Minnesota. Inta qof ee u codaysay ayaan gacantaag ka doonayaa. Gacanta ii haya ilaa laga tirinayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa gacantaada inaad dejisaan jeclaan lahaa, adeer adoo mahadsan. Guddiguna waa ay sheegeen inay nambarkaasi ay hayaan codaynta. Waxaan rabaa inaan haddana ku xejiyo guddoomiye ku-xigeenka oo uu sharaxan yahay mudane Cabdirasaaq Jalwo, waxaana uu sharaxan yahay xilka guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Galmudug ee gobolka Minnesota. Asaga ayaan hadda u gacan taagaynaa. Mudanayaal, shakhsigaasi xilka guddoomiye ku-xigeenimada u sharaxan jaaliyadda Galmudug inaad codkiina siisaan iyo inaad u diidaan xaq baad u leedihiin.
Waxaan ugu soo laabtay inaan u mahad celiyo siday u dhacday oo sida sharafta leh oo ay u dhacday doorashadu. Waxaa doortay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug 15 qofood oo maaragtay guddiga reer Galmuduga, halna waa ka aamusay. Sidaas si lamida guddoomiye ku-xigeenka saaxiibkay Jalwo waxaa doortay isla 15, hal qof baa ka aamusay, wax diidayna ma jiraan. Waa u mahad celinayaa kuwa la doortay iyo kuwa wax doortay iyo kuwa halkan hortayda soo fadhiyaba. Ilaahay khayr ballaaran haydu siiyo. Laakiin waxaa la rabaa sida uu guddoomiyahayga maaragtay Xasan Hayl uu maaragtay noola dardaarmay, dardaaranka inaan ka soo baxno. Hawl baa loo taal guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ma ahan oo kaliya waana la doortay oo madax baan nahay, laakiin waxa weeye waa in hore loo socdaa, forward. Marka waxa weeye shaqaa loo taal annaga dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garadka, aqoon-yahanada, gabdhaha, rag iyo dumar, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Saaxiibada qaaliga ah ee jaaliyadda Galmudug, dhammaan reer Minnesota inta ka soo qayb gashay oo waqtigooda soo gelisay inay markhaati ka noqdaan doorashada ka dhacday meeshan. Sida aad og tihiin, taariikhda Galmudug way dheer tahay, waqti horey soo socotay, isjiijiid badanay soo gashay, waqti dheeray soo socotay, isjiijiid badanay soo gashay. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii ilaa heerkan soo gaarsiiyey. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaa odayaashayda dhaqanka iyo saaxiibaday oo dhinacaasoo dhan wada fadhiyo oo igu garab istaago wax kasta oo wanaag ah oo dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna anfaca. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda reer Cadaado oo suurto gelisay, Ilaahay weyn ka sokow, in ay Galmudug yeelato dowlad xaq ah oo la taageero. Waxaan also u mahad celinaa, anoo ka duulaya waxqabadkooda, reer Galmudug oo dhan meel kasta ay joogaan iyo dadkii soo gaarsiiyey Galmudugta maanta iyadoo dhisan oo dowlad ah oo kala dambeyn leh, 9 sano u soo hurayay dhaqaalahooda iyo dhiigooda. Waxaan leeyahay waa lays yaqaanaa, waad mahadsantihiin, taariikhdeeda qori doonta. Also waxaan u mahad celinayaa dowladda la doortay ee shaqaaqadii yareed ee Cadaado ee Caabudwaaq ka dhacday sida wanaagsan u soo afjartay, waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa reer Dhuusamareeb oo 2 bilood ood og tihiin shacabka iyo waxgaradkooda dhabarka u xirtay in jaaliyadooda ay hoostigareeyaan. Mucaarad iyo muxaafid waa jiraa, ummadaan nahay, laakiin Dhuusamareeb waxaan leeyahay shacabkooda waad mahadsantihiin. Waxaan also u mahad celinaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, prime ministerka Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo u ogolaaday Galmudugtii lalahaa ma dhismi karto, waxna ma qabsan karto, inay qabsadaan. Waxaan also u mahad celinaa Soomaalidoo dhan meel kasta ay joogaan, ama ha nagu raacaano ama ha nagu diidaano. Waa ognahay inaan leenahay dad badan oo na ogolayn, laakiin Ilaahay baa na jecel. Galmudug markaan taariikhda dib u raaco, waxyaalo badanaa laga bartay oo ay ka mid tahay demokrasiga, doorashada. Waxaad ogtihiin dowlad goboleedyo badan in lasoo dhisay oo naga horreeyey, waxna waa noogala daysanayaa, waxna waa noogala daysaday already. Waxaa ka mid ah baarlamaanka xubnihiisa waxaa lagu soo doortay doorashay ku yimideen guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dowladda Galmudug oo dhan doorashay ku timiday. Annaguna sidaas ayaan isugu nimiday inaan doorasho ku samaysana meeshan. Waxaan kaloo rabaa inaan also mahad celiyo AMISOM, African Union, international community iyo qof kasta oo Galmudug wax ma qabsan karto taagneed oo na garab istaagtay. Galmudug waad u jeediin, United States of America ayay haddana democracy ka samaysay. Waxaan aaminsanahay jaaliyadda North America hadday isku xiran tahay islana shaqayso, Galmudug iska dhaafi, Soomaaliya oo dhan inaan beygooda bixi karna ciidamadooda. Annaga xil ayaa noola dhiibay, insha Allahu waxaan u qaadanaynaa sida ay tahay, serious ayaan u qaban doonaa, laakiin waxba ma nihin idinka la'aanteen. Waxaan rabnaa talooyin badan, waxaan rabnaa garab, waxaan rabnaa in wax kasta oo baahi ah oon qabno nalala istaago. Markaas ayaan noqon karnaa dad xilkii loo doortay Ka bixi karo. Also waxaan rabnaa inaan idiin caddayno shaqada noola dhiibtay oo serviceka ah. Waxaan nahay shaqaalihiinni. Markaan shaqadeenna ka bixi weyno, aniga iyo guddoomiye hoosaan u wada hadalnay, without a condition ayaad xilka naga qaadi kartiin, qofkaad u dooratiin aan ku wareejinaynaa. Galmudug khayraad badanay leedahay, haddana lama soo koobi kara, waana wada ogtihiin. Maadaama dad iga aqoon yahansan, iga cimri badan, iga aqoon badan, mutacallim dhinaca diinta iyo dhinaca maadiga, warkana ay iiga horreeyeen iigana dambeeyeen, waxaan rabaa inaan anugu halkaas ku soo gaabiyo. Shaqaa noo taallo. Aad ayaanad u mahadsantihiin guddiga doorashada iyo dhammaan reer Galmudug, odayaasha dhaqanka. Garabkiinaanan u baahannahay. Without idinkana waxba ma qaban karno. Waxaan aaminsanahay in odayaashoona garab taagan 2 weeks ayay 30,000 ku aruuriyeen. 30,000 markaan ciidamadeena keliya u dirsanno, wax badan inoo tari kartaan, wax qaban karna meesha ka dareemaysin. Waa soo gaabinaa hadalka. Waxaan aad ugu faraxsanahay halka gabaroo doorashada ku jirtana inay labadeennana dooratay. Farxiya, aadaad mahadsan tahay. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan rabaa hadda inaan ku wareejiyo walaalkii Talyaani soo idinkugu introduce gareeyo guddoomiye Cabdi Xaashi. Ilaahay inuu na garab gala, noona duceeya, nana garab istaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdi, mudane, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Maxamed. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Shacabweynaha Galmudug, marti sharafta, miidiyaha, waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan noo suurtogeliyey inaan halkan maanta isugu nimaadno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey, intii ajiibtay oo wakhtigooda qaaligaa ku timid maantay inay markhaatina ka noqdaan xafladdan quruxda badan leh oo taariikhiga ah oo la igu doortay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug State ee State Minnesota. Ma soo koobi kara farxaddayda ku aadan in la ii magacaabo, anigoo og inay tahay mas-uuliyad culus oo runtii wakhtigayga wax badan ka qaadan doonta, balse diyaar aan u ahay inaan wakhtigaas geliyo jaaliyaddayda. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin ku celiyo sanad iyo xoogaa gadaal idiin celiyo si aad u ogaataan waxqabadkaygii inuusan ahayn mid maanta bilowday. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo aasaaskii Galmudug State markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu yeertay in la abuuro gobolka ayaa ahayd 2dii bishii toddobaad 1914kii. Xilligaas ay dowladda federaalka u yeertay waxay u saartay guddi ka kooban wasiiro iyo maamulkii ka jiray labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud, waxayna isla afgarteen in la dhiso maamulka Galmudug State. International community-ga, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkii gobollada dhexe intuba waxay isla ogolaadeen in la suurtogeliyo maamulka 30kii bishii toddobaad 2014kii. Walaalayaal, jaaliyadda Galmudug State oo degan Minnesota xilligaasaan bilownay in aan ku garab istaagno maamulka iyo inuu hirgalo, inaan is aruurino, inaan isku nimaadno, inaan baaq nabadeed dirno, inaan la hadalno mas-uuliyiinta, nidhaahnana suurtogeliya jaaniska maanta ah. Walaalayaal, 25tii bishii Disembar 2014kii ayaa la magacaabay guddigii farsamada oy madaxda ka ahayd gabadhii walaasheen Xaliimo Ismaaciil.
Markii la magacaabay guddigaas, waxay bilaabeen shaqadoodii ku aadanayd sidii ugu dhismi lahaa gobolka Galmudug State. Munaasabad walba oo ku aadanayd xilliyadaas, jaaliyadda reer Minnesota iyadoo ka duulaysa ama rabta inay taageerto, waxaan mar kastaba ama baaq u diraynay ama ku garab istaagaynay munaasabadahaas muhiimka ah. Bishii Janawari 1915-kii waxaa bilowday shirkii dhaqanka ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaan soo dhoweynay shirkaas inuu ahaa mid muhiim u ah jaaliyadda gobollada degan ee Galmudug, inuu ahaa shir muhiim ah. Walaalayaal, jaaliyaddu waxaan isku afgarannay si aan uga fogaano kala qaybsan iyo kala feker inaan musharax magaalo arrinteeda xagga iska dhigno, balse aan taageerno waxyaalaha muhiimka ah oo jaaliyadda si guud ugu dan ah. Abaabulkaas iyo taageeradaas aan wadnay jaaliyadda, waxaan rabaa inaan meeshan uga mahad celiyo guddiga dhaqanka iyo sharci dejinta Galmudug State oo ayagu u soo dhabar adeegay quruxda maanta aad arkaysaan iyo kuwii ka horreeyay intaba. 18-kii bishii Abriil 2015-ka ayaan ku qabannay hoolkan shir lagu taageerahayo shirka dhaqanka, sidoo kalena lagu taageerahayo shirka oo ka furmay bishii May March dabayaaqadeedii uu ka furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Cadaado. Taageero ka bacdi shirkaa ka furmay magaalada Cadaado, guddiga dhaqanku waxay ii soo jeedsheen in aanu qayb ka noqdo wafdi matalahaya jaaliyadda, inuu qayb ka noqdo shirkaas, goobjoogna uga ahaado jaaliyadda. Walaalayaal, waxaan gaaray 1-dii bishii May magaalada Cadaado, meeshaas oo aan kula kulmay guddigii farsamada oo ay madaxda ka ahayd Xaliimo Ismaaciil, iguna soo dhoweeyey magaalada, aana gaarsiiyey fariintiinnii ku aadanayd waxqabadka laga sugahayo oo u baahan in la dardargeliyo, wax kasta oo ka hor yimaadana ay tahay goolku inay wax ka soo baxaan meeshaas maamulkii laga yegleelahayay. Si joogto ah ayaan uga shaqaynaynay maalin walba oo waqtigeenna ka mid ah. Waxaan geli jirnaa laga yaabaa 2 ilaa 3 shir si ay u noqoto waxyaalaha caqabadda in laga gudbo haddii si oo qubsoonta shirkaas. Walaalayaal, 27-dii bishii lixaad waxaa la doortay guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug State, Cali Gacal Casayr. Maalintii la doortay guddoomiyaha si la mida waxaa la doortay madaxweynaha Galmudug State, Madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed, 4-tii bishii Julaay. Maalinta la doortay Cabdikariim iyo maalintii la saxeexay Galmudug State waxaa u dhaxaysay 1 sano iyo 2 beri. Walaalayaal, waxaan la kulmay guddoomiyaha, madaxweynaha ayagoo aan mas-uuliyiin ahayn balse aan musharaxeen. Kabacdi waxaan la kulmay ayagoo madaxweyne iyo guddoomiye intaba ah. Waxaan ku soo laabtay magaaladan anigoo mesajkii madaxweynaha, kii guddoomiyaha iyo kii shacabka reer Galmudug intaba wada magaalada Minneapolis.
Oon mar kale qayb uga qayb galay xafladdii quruxda badnayd oon ku taageeraynay gobolkeenna bishii sideedaad 1deedii ee ka dhacday Convention Center. Walaalayaal, maamulka Galmudug State ayaa jira maantay 106 beri. Isagoo u baahan garab istaagkeenna. Waxaan rabaa inaan u gudbo waxqabadkayga aan ii doorateen maantay, haddii Ilaah awoodda la ogolaado, inaan ku saleeyo shan qodob ama lix aan dhaho. Kow, waxaan ku salayn doonaa waxqabadkayga wadatashi. Labo, waxqabadkayga waxaan ku salayn doonaa soomaalinimo. Saddex, waxqabadkayga waxaan ku salayn doonaa cadaalad. Afar, waxqabadkayga waxaan ku salayn doonaa wax wada qabsi. Shan, waxaan ku salayn doonaa xisaabtan. Intaa ka bacdi, walaalayaal, sidii guddoomiye ku-xigeenku sheegay, intii igu horreysay sheegtay, la'aantiin suurtagal maahan inay wax qabsoomaan. Baahidana sugaysaa, sidii nin hore u yidhi waan ku celinayaa, qofku markuu tiisa daryeelo mid kale wax u qaban karaa. Markaan annagoo halkan joogno wax qabanno, isku duubnaanno, markaasaan dhihi karnaa baahida jirta oon idiin sheegi doono ayaa wax ka qaban karnaa. Waxaan rabaa baahiyihii aan soo arkay oon ku soo arkay gobolka markii aan joogay ood og tihiin inaan idin xasuusiyo. Baahiyaha gobolka jira ayaa ah mid waxbarasho, mid caafimaad, mid shaqalaaneed, jidadka oon lahayn aan la mari karin, iyo biyo la'aanta ama ceelasha oo ayaguna dhib lagu qabo. Dhammaantood waxay u baahan yihiin aqoon, dhaqaalo, waa lagama maarmaan. Waxaan tegay dekedda Hobyo oo ahayd meelihii ugu taariikhda dheeraa Soomaaliya oo hadda aad u baaba'san. Muddadii aan joogay anigu bad baan ku soo barbaaray. Runtii dadka badda joogay oo meeshaa joogay dhib baa ka muuqday. Waxaa ka xirmay badda ayagoo ku noolaa kalluumaysi. Badxirinkii baa ku soo aaday, shaqo kale ma haystaan, faamilkooda iyo ayagu waxay cunaan runtii ma oolin. Waxayna ii sheegeen markaan halkaa joogay, haddii aan meeshan wax laga qaban oo dadki.
Waxaan ku hadlayaa magaca guddiga doorashada, xubnaha halkaas fadhiya oo maanta soo doortay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii jaaliyadda Galmudug ee gobolka Minnesota. Kolleyba saad u jeedaan, waxaan si majority ah aanu ku dooranay guddoomiyaha Cabdixaashi iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Jalwo, oo taageero buuxda aan u hayno haddaan nahay guddigii doorashada ee matalayay 11-ka qabiil ee degan Galmudug. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan ka xusno, kolleyba wixii aan hore u soo qabanay haddaan nahay jaaliyadda Galmudug waa la xusay, wixii dhamman iyo wixii qaldamayba inaan anagu u taagan nahay inaan sixi doonno insha Allah. Ma filayo in haatan wax culaysa ay jiraan oo naga hor imaanaya, laakiin waa uun jaaliyad ballaaran oo mujtamac badan oo u dhashay ay degan yihiin gobolkan. Therefore mas'uuliyad ballaaran ayay leedahay. Annagoo la shaqaynayna guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha marjacaba Cali Dalmar, annagoo la wada shaqaynayna, waxaanu diyaar u nahay in aanu insha Allah saxno wax kasta oo shaki ama wax farta lagu fiiqayo ee soo gala jaaliyadda Galmudug inaanu saxnaan u baahan nahay. Wixii la tabanayo oo dhanna inaan miiska la fadhiisano oo dhammaystirno si jaaliyadda Galmudug ay u noqoto meel ummadda jaaliyadda Galmudug oo dhan ay ku midaysan yihiin, matalaysana dadka halkaas u dhashay.
Waxna u qaban doonto insha Allah. Marka anigu ma doonayo inaan hadalka ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo maanta waa dooranay, si kaliya laabahaan u dooranay maamulkeenni, waana la shaqayn doonaa, waana garab istaagi doonaa, waana sixi doonaa wixii qalada. Waana mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Anugu waxaan u imi inaan labada guddoomiye taageero, sababtoo danteennaa ku jirta. Xadiidkii nebiga wuxuu ahaa haddaad saddex qof noqotaan qof idin hogaamiya doorta. Laba dardaaran baan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo, anoo runtii 100% u hambalyeynaya muxuu ahaa guddoomiye Cabdi Xaashi oo aanu dhowr jeer isla soo shaqaynay ee ugu dambeysay xafladdii ballaarnayd ee loo dhigay Galmudug, oo muxuu ahaa guddoomiyaha marjacan uu joogay. Waa nin aanu muxuu ahaa runtii kartidiisa iyo karaankiisa aan aqaano. Guddoomiye Jalwan waa sidoo kale. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofka waxaa lagu doortaa inuu aqoon leeyahay, inuu karti leeyahay, inuu muxuu ahaa caqli badan yahay, laakiin annagu waxaan rabnaa labadaas guddoomiye inay noo keenaan midnimo, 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 midnimo. Idinkana walaalayaal reer Galmudug, qofkaanay aqooninoo anna waan ku jiraa Galmudug, waan ku abtirsadaa. Waxaan rabaa in la taageero. Shaqayn kari maayaan haddii aan la taageerin. Hiil iyo hoo aanan jallaafooyinka iyo dhibaatada laga daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkii ugu horeeyo curudka ahayoo waddanka soo galayo Xamaro Samaala la dhahay, maanta ina ugu gadaalay horta waa ka xumaay. Ir Samaala iyagaa istaataabtay, gacanta isku taataabtay, amacoo loo dhiyo, ama leela loo dhiyo, akaan loo dhiyo, anaa ugu gadaalayaan. Waa sabar badanahay, alahaanba gegsiyaan ku noolahay iyo sabaraan ku noolahay. Marka Galmudug ma aha intaba ma ku ayidno, Xamar gudaheedaan ku ayidnay. Aniga wiilkayga iyo dadkayga Xamarayba ku ayideen. Haddiiba oo dadnimada soo naqanayso, bal Galmudug oo ku ayidsanayo, soco, sii soco, sii soco, soo maaha? Laakiin tusbaxa maaragta hadduu go'o ma lagu istaafurla istaafurla ma dhihi kara, hal hal ma soo qaaday may waay. Tusbaxaan waa noogu talagalay Soomaaliya haddii nahay cirbid oo tankayna ahay gaalada noogu dureen. Caqligiisi iyo cilmigiisi ma haysani iyo maalkiisaba. Waxaa la federaal baa naq, war federaal baa naqan, nin caroodi yaa yidhi federaal baa naqanaynayo adeero, federaal baa noo fiicanoo halkaas baan xiranaynayo, tal baan samaynayo. Wax suuragal ma naqanayso. Waxaa lagu soo barbaariyo ku dhalani Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiigsadahee, hadba kiina taagdarane taageera weligiina. Maanta Galmudugaan ahay iyo Galcagaaraan ahay, ani maniga ogolahay yaqe. Aniga waxaan u baahanay magaca Soomaaliya in la nooleeyo. Waa dhintay, sariiraas fuula tacbaan waaye, faleebaa ku suran. War magacaan seen ku soo celinaa? Isku taga odayaalkii, waa joogtiin kulligiina. Ha ku mashquulina meel yar, ha ku mashquulina meel weynaa niyaal. War geel haddii isniga dhumo waa jirinaysin, waa raacaysin. Argeelkii baa naga maqano, halkan baa laga doonaya. Soomaali dhanaa maqan si lagu dooni lahay falkeeda hala galo. Intaasaan ugu baxay, maca salaama.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahay, horta waa mahadsantihiin lamadan wiil oo madaxda noqday. Idinkuna waa mahadsantihiin maadaama oo aad baxar ku jirtiin hadda. Maxaa yeelay dhe, aniga horta markaa idinkaga warramo ma yari. Markii oo daaqiliyadii la qaadan jiray waxaa la sameeyey laba sanduuq, sanduuq cad iyo sanduuq madow. Aniga waa wootay. Markaan wootay yahay nimaa iri darorgay, lama nimaa joogto. Nin wuxuu leeyahay sanduuqa oo madow, sanduuqa madow ku rid, koona wuxuu leeyahay sanduuqa cad ku rid. Marka dadku xoogaa waa kala dhiifoon yahay. Waxaa idhi, nimiyow, haddaan sanduuqa cad ku rido maxaa ii imaahayo? Gaaladaad raacayaa la yidhi. Aniga waa yaabay, war ileen waxaa xornimaa loo dagaalamaya moogtahay. Ninkii kale wuxuu yidhi sanduuqa madow ku rid, dadkan Talyaanigay rabaan, ninkan Talyaaniga u yaqaanaa, Talyaanigaa wato, sanduuqa madow ku rid, haddaa ku ridin Talyaanigaad raacay adiga. Aniga waxaa idhi aabbahay meesha u raacaan raacaa maahane, Talyaani ma raaci kariya, sanduuqa madow baan ku ridaha yidhi. Aniga sanduuqa madow baan ku rido xornimadii Soomaali oo daaqiliyadii waxaan jiray 14 sano, 16 sano sheegtay, 2 sano zaa'id aan ku darsaday oo macnaha lama ogoleen 16 sano nimaan jirin. Marka intii doorasho oon galay Soomaaliya, markii madaxweynihii ugu horreeyey doorashaa la sameeyey waa galay, lamada Obamana waa galay, wax kale ma gelin aniga. Beriga horta goobjoog waxaan ka ahay in meeshaan ragga fadhiyo ay vote-ka siiyaan labadaa nin, laakiin waa jeclahay horta aniga lamadayda saaxiibadayda waa lamadooda, laakiin lama nimoo kululayso oo la tartanta waa rabay ha dhibtoodaane. Waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsan tihiin idinkuna, khayr Allah idin siiyo. Waxaa leeyahay 2 daqiiq ku soo koob, war badan hee wax tari ma dhib waa u rabay, waana mahadsan tihiin, bato barakoowa.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaa mahad leh nimankii odayaasha ahaa ee meesha shaqadan qabtay, waa aad iyo aad u mahad leh. Ra'iisul baarlamaankii haddaabay hadlaya ku jiro iyo hooyooyinka iyo waxoo dhan. Waqti gaaban oo salaada gashay ayaad isiiseen, alaha ha ahaatee afar kalmadood oo yaryar ayaan hadlaya, aniga wax badan hadli maayo. Meesha tan annaka hadalka waxaan ku leenahay afar kalmadood. Waa koowii horta waxaan nahay aniga iyo ragga kale qaar ka mid ah, doorashada madaxweynayaasha markay dhacaan Union iyo Africa Union iyo America iyo dad bay u dirsadaan baa layidhi. Annaka sidaasoo kale aan maanta idiin imaanay, taazaabi baa nahay. Marka mar labaadna waa idiin duceynaynaa, marka saddexaadna laba kalmadooda tala ayaan idinkugu daraynaa. Waxaad moodaa in hooga yar oo dabeesh udgoon meeshaan sanka marmarayso, saas saas u marayso oo nabad ah Soomaaliya, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dabeel udgoon baa saa u marmaraysa Soomaaliya, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Taasoo ah haddiiba maanta ee muxuu ahaa gobolka Galmudug iyo Galguduud, labadii gobol dadkii ku dhashay ay maanta wada fadhiyaan, ee xaggana ay ka doorteen intana ka dooranayaan, dabeeshii nabadda ayay ka mid tahay. Waan idiin hambalayaynaa, hambaliyo hambaliyo ayaan idiin leenahay.
Aadamku wuxuu isku malaynayaa in asaga wax walba uu samayn karo, laakiin wax walba Ilaahay baa sameeyo. Annaguna waxaan nahay dad oon la hanuuniyo, waxa shar iyo khayrba wixii Ilaahayna waafajiyo ayaanu ku dhaqaaqnaa. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa waxa aan isugu nimid oo khayrka ah oo wanaagga ah in Ilaahay uuna waafajiyo noona hagaajiyo.
Gayga Soomaaliyeed halkay gobonimadu taal, gogosha nabada la dhigay, soo gaar gobollada dhaxo, kumaalgeel dhalay kumaal, kumaalgeel dhalay kumaal. Gayga Soomaaliyeed halkay gobonimadu taal, gogosha nabada la dhigay, soo gaar gobollada dhaxo, kumaalgeel dhalay kumaal, kumaalgeel dhalay kumaal. Gartoo geedka loo taago, guluf iyo colaad Haddaan furay gartoo geedka